Waxaan si aad uga mahad celinaya maamulka Puntland oo habeenkii waxaa dhaceen ilaa saaka u taagan oo aan ka harsan, guddoomiyaha gobolka, kan degmada, wasiirada, dhammaan loo wada taagnaa, saraakiisha, ciidankii, saxaafadii, ganacsatadii, dhammaan waa loo wada taagnaa. Codka wada xirmay dadkii, hergeb baa ku wada dhacay. Ilaahay caafimaad iyo ashar buuna uga bedelaya insha Allahu tacaala. Waxaynu u taagnaayeen walaalahooda masiibadaa ku dhacday. Reer Koonfur Galbeed, wasiirada waxaa idin leeyahay Puntland noo ogaada insha Allahu tacaala meeshaad ku aragtaanba, shacbi maamulba, sababto ay tahay hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay qofkii wanaag kuu sameeyey abaalmarintiis maxay noqotay? Wanaag in looga abaalgudo. Qofkii xumaan kuga sameeyeyna wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa weeye. Marka cidna hadduu xumaan ku sameeyay idin odhan mayna, laakiin waxaa idin leenahay shacab iyo maamulba Puntland meeshaad ku aragtaan noo ogaada insha Allah. Taasaa idinkala ballamaynaa. Soomaali weeye, hooyadii noo sheegi jirin owel waxaan u qabnay hoogaa faan inay tahay, laakiin run bay ahayd. Been haddaan idin sheegin, waa hooyo oo sax ah, weliba xanaanadeeda leh, caqligeeda leh, cilmigeeda leh, aqoonteeda leh weeye. Hooyo kasta wax dhasha hataa kuma tilmaaman karno hooyo ugu qaalisna adduunka weeye. Waayo waxaa kuu sabab ah waxaan sanadka aragnay nolosheed intaan jiray 50 sana madaxa geliyey, waxa waa ii dhaneed makhluuq intaa tare la-eg oo kabala oo lasoo raafayo oo dharla oo xoolahoodii iyo hantidoodii intay soo qaadanayeen lagu simi waayey oo la odhan waayo waar guuri waryaana dhaafa, bish markay joogto intaa tahay naga guuri loo awoodi waayo, sidaa loo galay. Wax aada loola yaabo weeye. Kii wax soo raafayna taariikhdaa qoraysa, kii soo dhoweyna taariikhdaa qoraysa insha Allahu tacaala. Hadalkaa idinku badina, soo dhowaad, waa iswaraysan doonnaa, waa isla joognaa. Intii ka qayb qaadatay oo dhan iyo intii niyaddu ku haysab dembigood iyo kiwaalidkooda Allah dhaafan leen, ajar iyo xasanaadna Allah ka siiyo.